Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, aad ba mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa barashadii maadada xisaabta ahaa weeyaan, Maskax Maal. Maanta waxaan qaadanaa duula, insha Allah, solutions of equations, xalinta isleegyada baynu baran doonaa. Solution of equations iyo ciwaankeenu yahay marka equations with radicals, isleegyada wata radicalkaynu maanta xalinaa, insha Allah duulaadado yaynu baranaynaa. Okay, saan u barno marka tusaalahaasaan la siiyey waxaa weeye: solve each of the following radical equations, xalli isla egyadan soo socda ee radicalku uu ku dhex jiraa loo. Saan u xallina markaa su'aal, saddex su'aalood baa la siiyey. A su-aashan la siiyey, B su-aashaasan la siiyey, C su-aashaasan la siiyey. Marka hal mid ogow, marka NB iska dheh, NB, hal mid ogow: haddii aad rabtid equationka inaad xallisid, radical buu ku dhex jira. Maadaama radical ku dhex jiro, waxaan ku samaynaynaa eliminate the radical weyn. Radicalka tir marka u horeyso, kadib baynu isla eg ka shaqeynayna. Laakiin isla egtan haddaan haysano 3x plus 2 is equal to, haddaan haysto 8 oo kale, waan caadi waan u xallin karaa, sababta wax radical equationkayga kuma dhex jirto hadda. Laakiin isla egtayda ama equationkaygu waxay wataa radical weeyaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan u baahannahay eliminate the radical, radicalka in ayna marka u horeyso tirno, radicalkaynu ka tiraynaa. Su-aasheenu koowaad la siiyey marka waxaa weeyo, waxaa la siiyey saan u tirina. Marka hadday square tahay, indexka hadduu square yahay, both side square baad ku samaynaysaa. Haddii cube macnaha root yahayna oo indexka three yahayna, three baad ku samaynaysaa. Four hadduu noqdana, wuxuu noqdo waad gelinaysaa, labada dhinac waad squareysaa. Saas daraaddeed hadda tusaale la siiyey waxaa weeye marka a baan la siiyey, waxaa weeyo radical 3x, radical 3x plus 1 minus 4 ayaa waxay la mid tahay yiri 1. Xal waa radicalkaasi. Saan u xalina marka waxaan sameynaynaa intana radicalkii igu jirta equationka. Tirada marka minus 4ta ah waan iska wareejinaya ama lidkeeda labada dhinac ku dara. Saasaa la sameeya isleeg, labada dhinac lidkeeda ku daraysaa ama haddaa rabtid iska wareeji, labada mid koo fudud waa samayn kartaa. Marka waxaan sameynaynaa radical 3x, radical 3x plus 1 waxay la mid tahay, halkan waxaan haystaa 1. Tirada xaggan tala marka xaggan usoo wareegto lidkeeda qaadanta. Hadda minus 4 ku jirtaa, waxay noqonaysaa plus 4 bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa radical, waxay noqonaysaa 3x, radical 3x plus 1 ayaa waxay la mid tahay 5 weeyaan. Hadda marka waxaan sameynaynaa, inaad fahantid baa laga baahan yahay calaamad radical. Radicalku markuu calaamada radicalka ama rootkuisa ay tahay halkaasi, indexka haddii aan la muujinin, radicalkiisu waa 2 weeyaan la hesho. Hadda laakiin aan la muujin, laakiin xisaabta waa la kartaa, waa labadii wixii ka sarreeya weeyaan. 2 baa loogu, halkana waa radical waxa ku jira weeyaan. Sidaas daraaddeed halkan waxaan haysanaa index 2 waa inoogu qarsoon soma? Indexku waa 2 baan haystaa ama 2 ay ugu jirto. Sidaas daraaddeed marka labada dhinac waxaan sameynaa both side square root, square, labada dhinac waana square saarto, xaggana square saar, xaggana square saar. Saas daraaddeed intan aan ka shaqeyna marka intan tirada waxaan haystaa marka aan square waxaan saaray radical, waxaa lagu yiri 3x plus 1 baynu square saarnay sooma? Marka waxaan uga shaqeyn karna maxay la mid tahay? Laba mid baa samayn kartaa oo waxaad sameyn, halkan waxaa ku qarsoon baa ku dhahay tira index 2 la dhaho, laba ku qarsoon, laakiin lama muujiyo xisaabtu. Halkan laba igu qarsoon, halkan waa calaamada xididka aheed weeyaan. Marka labada ku qarsoon iyo calaamada xididda iyo labada squareka ah baa lasla kansala. Intaasaa saas ku kala kansalsa. Maxaa isla kansalaa ku dhahay? Labadii squareka ahayd, calaamada xididka ahayd iyo labadii halkan ku dhuumaysay indexka ahayd. Saas daraaddeed marka xisaabtayda waxay la noqonaysaa 3x plus 1 bas ay soo hadhayso, ilaan waan isla saaray calaamada xididka ahayd iyo indexkii iyo squarekii waan isla saaray. Weygaa waa samayn kartaa. Weyga kale lagu shaqayn kartid inaad samayn karto waxaa weeye exponent form baad u qori kartaa. Waxaan dhihi karnaa radical 3x plus 1 waxay oo square saaran soo maha? Inta marka waxaa loo qori karaa radical 3x plus 1 waxay la mid tahay dhehnaa, waxaan u qori karnaa intan calaamadda. Marka waxaan dhehnaa 3x plus 1 into, waxaa loo qoraa marka 1 over 2 baa loo qoraa, radical 1 over 2 baa loo qori karaa. Radical 1 oo loo qaybiyey labada halkaa ku qarsoon waxaa dhihi kartaa 1 over, waxaa la dhihi labada halka ku qarsoon 2, 1 over 2 baa loo qoraa. Marka 3x plus 1 over 2 plus 1 over into 1 over 2 soo maha? Waxaan sii haystay marka laba kora. Inta marka waxay la sii noqonaysaa 3x plus 1 into 1 over 2 oo ku jibaaran laba noqonaysaa. Exponent form ku baran doonaa. Kadib saasaa la iskugu dhufanayaa. Inta waxay noqonaysaa waa 3x plus 1 into, markiisaa labadan halkaa labada marka la isku dhufto waa laba oo loo dhigay laba, laba oo loo qaybiyey laba, xisaabtana waa hal weeyaan. Saas daraadeed inta xisaabta waxay noqonaysaa, waxay soo baxayso 3x plus 1 bas ay soo baxayso, 3x plus 1 bas ay soo baxayso. Waa isku mid weeye marka 3x plus 1 weeyaan. Marka radicalkeena marka waxaan u midgareynay, waxaan dhahnay weyga fudud iska qaadan. Halka index 2 ay ugu jirto, halkaana 2 iyo xididka, calaamad xididka isla kansada dhex. Kadib inta waxay noqonaysaa waa waxay ii soo baxayso waa saddex Waa saddex xa oo lagu daray hal, waxay la mid tahay five square waxaa waa five times five, waxaa weeye 25 weeyaan. Hadda maadaamaan isleegtaydu aan radicalka elimination ku sameeyey oo ka tiray, waxaan sameynaynaa caadan oo shaqeynayna. Marka ama lidkiisa ku dar laba dhinac ama waxaan ku dhahayay iska wareeji. Waa sameyn midkaa doontaa samayn doontaa, samayn kartaa. Aan iska wareejiye marka. Inta maxaan haystaa marka? Waa saddex xa ayaa waxay la mid tahay, halkan maxaan haystaa? 25. Halkii markii soo wareegin negative buu noqonayaa, laga jaray hal, saddex. Marka waxay la mid tahay 24 weeyaan. Xa baan u baahanay, maxaan sameeyaa? Dhowr bixi la socdaa xa loo qaybin jiray. Xaggan saddex baan iskaga qaybinaynaa, xaggana saddex baan iskaga qaybinaa. Sidaas daraaddeed xa waxaa noola mid tahay dhahaynaa qiimeyn xa waxaa weeye sideed bay noo noqonaysaa, sideed bay noo noqonaysaa, sideed bay noo noqonaysaa. Okay, su-aasheena marka maanta radical 3x plus 1 minus 4 waxay la mid tahay hal. Xalkeeda waxay noqonaysaa qiimaha xa x wuxuu la mid yahay sideed weeyaan. Aad baa mahadsantihiin. Wixii su-aal commenteed igula wadaagi kartaa, insha Allah diraado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaashan dambana isku sii daya, laakiin waan xalinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.